Dhex maraya hadeer baan qiso aan la kulmay baan jeclaystay inaan idinla wadaago. Waa qiso kadis aan ula kulmay, islamarkaasna hadeer ahayd, anaa aan jeclaystay isla hadeer inaan idinla wadaago. Waxa ku maahmaahdaa geeso la-aad kuleylka lagu gooyaa, oo micnaheedu yahay magaaladaanoo dhex maraya oo lugeynaya saaka aroortii baan waxaan ceshaday gaari bajaaj ah. Waxaan ka ceshaday injida. Kadib markaan ceshaday gaarigii, dad rakaabaa saarnaa, waa soo fuulay. Waxaan u sheegay inaan u socdo Sagal. Rakaabkuna qof walba meel buu soo sheegtay. Runtiina ku kallifay gaariga xataa nala socday inuu shil geli lahaa qayladii darteedii. Cashar muhiima oo waxa ku jira haddii la fiiriyo wax laga baran karo. Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, aad baan idin salaamayaa meel walba adduunya daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Waxaa kusoo dhawaataan YouTube-ka Yuusuf Yuyo. Haddii ay tahay marka horreysa YouTube-ka soo booqatay, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like saar, commentiga iyo sharetuna waa noo dhiirigelin. Runtii magaaladan oo dhex maraya hadeer baan qiso aan la kulmay baan jeclaystay inaan idinla wadaago. Waa qiso kadis aan ula kulmay, islamarkaasna hadeer ahayd, anaa aan jeclaystay isla hadeer inaan idinla wadaago. Sababtaan idinla wadaagayana ay tahay runtii in dhaqanka bulshada ka jira kiisa wanaagsanayna wax laga barto oo dadku ay ka waantoobaan, kiisa wanaagsana la isku dhiirigeliyo oo dadku ay wax ka bartaan isaga laftirkiisa. Sidaa laaligeed waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa geeso la-aad kuleylka lagu gooyaa, oo micnaheedu yahay waxaa haddeer aragtid haddaadan horay ficil ahaan ugu dhaqaaqin inay qiimo beelayaan. Marka mahmahdaas runtii waa maahmaah cajiib ah. Sheekadayduna halkay biyo dhiganaysaa waa taasoo kale. Waxaan haddeer arkay baan isla haddeer idiin soo gudbinayaa. Magaaladan oo dhex maraya oo lugeynaya saaka aroortii baan waxaan ceshaday gaari bajaaj ah. Waxaan ka ceshaday injida. Kadib markaan ceshaday gaarigii, dad rakaabaa saarnaa, waa soo fuulay. Waxaan u sheegay inaan u socdo Sagal. Rakaabkuna qof walba meel buu soo sheegtay. Kadibna nin odaya oo runtii da ahaan 40 iyo dhowr jira baa gaariga waday. Nin wadaada oo maasha Allah buu ahaa. Haddaanu isa soo raacnay xoogaa, markaanu soconnay baa oo marayno isgoyskan waddada Alnasar baa waxaa bajaajkii qof ka mida rakaabkii wuxuu yidhi, "Waxaan u socdaa anu dhankaas iyo Target." Qofba meel buu sheegtay dadka rakaabka ah calaa kulli xaal. Kadibna waa la buuqay. Haddii la buuqay, markiisii hore iskama uusan fiirin, yani dadkan inay isku meel u socdaan uu iska soo qaaday. Waxay ka ahayd inuu xamaasho, oo qofku markuu xamaal raadinayo ama uu raadinayo qutul daruurigii, runtii wax badan baa danta ku kalifaysaa. Marka wuxuu islahaa dadkan isku meel bay u jihaysanayaan ama qofba meeshiisa dhig. Buuq hadduu dhashay, runtii dadkii labay u qaybsameen. Dad tanaasulay oo runtii si qurux badan u tanaasulay oo si tartiiba darawalkii ula hadlay oo yiri, "Iska soco, anagoo meel hablaanu kaaga deganana, intaa kadib waa iska silweynana," iyo dad canaan iyo qaylo iyo buuq meeshii ka dhigay, runtiina ku kallifay gaariga xataa nala socday inuu shil geli lahaa qayladii darteedii. Ugu dambeynna iyagii loo tanaasulay, ay noqotay iyaga in la hormariyo, goobahoodii la geeyo, intaynay tartiibta ahaydna meeshoodii lagu celiyo. Qisadu intaasay ahayd, laakiin cashar muhiima oo waxa ku jira haddii la fiiriyo wax laga baran karo. Casharkaasi wuxuu yahay dadka shaqeeya sida maalinlaha u shaqeeya, meel kastoo ay ka shaqeeyaan, hadduu qofku bajaaj wato, hadduu qofku meherad ka xamaasho oo uu kabalyeeri yahay, haddii qofku baabuurta dhaqo, haddii qofku baalash leeyahay, waxaasoo shaqa ah dadka qabta iyo shaqooyin kala duwanba, waxay mudan yihiin runtii in iyagana la dhiirigeliyo, khaladaadka ka dhacayana loo dulqaato. Qofka aan horey laga canaanan, aan horey buuq looga furin, haddii uu khaldamay si tartiibo degan wax loogu sheego, haddii loo tanaasuli karo wixiina uu yahay wax kooban oo aan dhib badan keenayn, in loo tanaasulo, waxna la fahansiiyo. Dadkeenii tanaasulay oo runtii dad odayaala u badnaa ama waaweyn, ninkii aad buu ugu ducaynay. Qof markuu ka degayo duco iyo wuxuu isugu darayay mahadnaq. Dadkii kalena iyagoo caraysan bay naga tegayeen. Yani waxaan ka wadaa dadku iyagoo aan isku dabeecad ahayn, haddana waxaa la rabaa dabeecadda aad bulshada la dhex joogtid inaad marka qaybtood kantarooshid, in adigoo arkay in lagaa khaldan yahay aa u cududaartid qofkan khaladka gelaya in dani wado oo uu ubad wuxu raadinayo oo uu xamaal suuqa u soo aaday oo laftirkiisu uu beriis cayrsanayo, adoo taa u fiirinaya inaadan canaan iyo qaylo iyo mataqaanaa wax yaroo khaldamay darteed aadan galaafo badan ugu geysan ilaa uu gaaro inuu shil galo. Runtii micno badan ma samaynayso. Waxaan ku talin lahaa inta muuqaalkan daawanaysa iyo inta sida maalinlaha bulshada ugu dhex jirta, khaladaadka bulshada ka imaanaya haddaan la isku dulqaadan runtii waxba saxmi mayaan. Waana tii la yidhi, haddaan la kala roonaan roomada. Marka saaxiibayaal, haddii khalad dhaco, Waxaa la rabaa khaladka runtii in qofka loo cududaaro, in loo dulqaato, si tartiiba wax loogu sheego. Intaa haddii la sameeyo, qofkii khaladka galay laftirkiisu khaladkiisii buu qaadanayaa, raaligelin buu bixinayaa, waana laisu ducaynaya. Laakiin haddii la iscanaanto iyadoo la isnacay, aan la iscafin, runtii la kala xun yahay oo qof walba caloosha wax ku haya, baa la kala degaya. Marka runtii arrintaas iyo arrimaha la mida ee sida maalinlaha bulshada dhexdeeda uga dhaca, waxaan aad u jeclaan lahaa una boorin lahaa in dulqaad la sameeyo, waa qodobka koowaad. In laysu tanaasulo waa qodobka labaad. In si tartiiba wax laysu sheegana waa qodobka saddexaad. Intaa haddii aynu samayno, dadkeenna xamaalka usoo shaqo tegay iyo dadkeenna loo shaqaynayo labaduba waxay noqonayaan dad runtii isku meel u jahaysan, khalad dambana uusan dhicin. Inahaasay ahayd inaha barnaamijkeennu maanta. Waa ka gaarsiiyayo wax hadeer dhacay baan idinka dabageynayaa. Micnahaasaana ku jira inaynu wax ka barano, isuna tanaasulno, iskuna naxariisano. Aniga iyo idinka iyo cid walba oo bulsho ah oo muuqaalkaa daawata ama si maalinlaha barnaamijkan ugu dhex jirta ay wax ka baran karto. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa muuqaalkeenna. Meel dheer gaarsiinya insha Allah si inta badan ay u arkaan muuqaalkan. Muuqaal lamida intaan ku kulmayna, waxaan idin leeyahay amaana Allah.